Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa, ugu horeyntii, waxaa ugu horeeya ugu importansan waa salaan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Runtii wacdaraha iyo layaabka dhaca adduunka ka dhaca ayaan mataqaanaa idinla yar qaybsanaya, especially ummadda Soomaaliyeed. Mataqaanaaye caqligooda, mentalitygoodu halkuu taagan yahay ayaan aad iyo aad ula yaabay. Horta marka ugu horeysa, dhammaantiinba intay daawanaysaa, iigu soo duceeya hooyadii, Allaha naxariista jannaha ka waraabiya, oo Mondaydii maxay tahay hore geeriyootay. Waa Mondaydan imankaan taaganahay teediya, 24-kii bisha lixaad, maxay tahay saacadda markay ahayd 7 in the morning ayay hooyaday geeriyootay. 24-kii bisha markay ahayd saacaddu 7dii aroornimo ayay geeriyootay. Ilahay naxariista janaa ka waraabiya. Iigu soo wada duceeyay dhammaantiin in Ilaahay qabriga u nuuriyo. Aamiin, aamiin. Talabaad, waxaan doonayaa inaan la qaybsado Soomaalida waxyaabo fara badan aan ku arkay. Ta koowaad waxa weeyaan, mataqaanaaye, xintan fara badan oo Soomaalida ay taqaano. Mataqaanaaye, waxaan arki jiray hablaha yarada candhabuuraha ah, iyo waxaan arki jiray nin laba dumar intuu soo guursaday, labadii dumar ahaa markuu meel ama wada dejiyo ay isu muuqmuuqdaan, ay xintamaan, oo maxay tahay, heblaayo waxaasay samaysay, anna waan samaynayaa oo kale, maxay tahay, waan ximinaya waxay samaysay, waxeedii waan samaynaya, waan ku ximinaya, waan barbardhigaya oo kale. Waxaan arkay ummad dhan oo xinba ka bixi weyday, hadda dal dhan oo taagan oo dhigaysan oo xin ka bixi waayo. Yaa ma waxaad aragtay ummad dhan iyo dad dhan oo laisgarab dhigay? Marka ujeedo waxa weeyaan, Somaliland iyo Soomaaliya waa waxa weeyaan dal iyo dad walaala ah weeyaan, oo mataqaanaaye hal dad ay wada degan yihiin. Marka aan leeyahay hal dad baa wada degan, dadka degan xagga iyo dadka xagga degan waa dad walaala ah weeyaan. Qabiilada xaggaa degan xaggana way degan yihiin. Dalkuna waa hal dal keliya. Waxaa hesheeya oo meel wada mara oo isqaacmaha isqabsada oo wada shaqaysta oo dantooda wada garta dadaan isku diin ahayn oo aan isku af ahayn oo yacnii waxyaabo badan, sifooyin fara badan ku kala duwan ayaa mataqaanaa isfahma oo wada shaqaysta oo walaala noqda, gacmaha isqabsada. Dadkan anigu waan yaabanahay wallahi. Sometimes marka aan fakaro aad baan ula yaabaa. Waxa weeyaan, Somaliland baa waxaa samaysay, Soomaaliya waxaa samaysay, Somaliland baa waxaa samaysay, Soomaaliya waxaa samaysay, waa xin. Marka hadalkayga waxaan uga socdaa, araarteeda waxaan uga socdaa, xinka waxaa la yidhahdaa ma fiicna, wax qurux badanna maaha. Haddii lagu dareemo inaad xintamaysaanna, yacnii wax ka fool xun oo adduunyadan mataqaanaaye picture laga qaato oo qofba qof ximinayo oo weliba la soo cadday, wax ka xuni horta runtii ma jirto. Adinkuna waaba caddaysateenba imika inaa isximisaan. Heblaaya halkan lagu qabtay, halkan baa lagu qabtay, halkan baa lagu qabtay. Muqdisho iyo Hargeysa ayaaba laysbarbar dhigaya, la ximinaya. Muqdishaasaa tiri, Hargeysaasaa tiri. War waa laba magaalo weeyaan, waa dhul weeyaan, Soomaaliyad weeyaan. Dad maaha oo carcararaya oo lugeynaya maaha, waa dhul weeyaan qurux badan oo Ilaahay idinku deeqo, Ilaahay idin siiyey. Dhulkaa quruxda badan le Ilaahay idinku deeqo, Ilaahay idin siiyey, respect, ixtiraam iyo karaamo idinka baahan yahay. Xinka waxaa idinka baahan inaad dowladaha jiiraanka la xintantaan iyo adduunyada kale ee ballaadhan inaad la xintantaan oo ku dayataan oo aad tirahdaan, "Tolo maxay qabsadeenoo annagu?" Ayaa waxaa idin waajiba inaad adduunyada kale la xintantaan oo indhaha ku furataan oo ficil idin galo oo tirahdaan, "Dalkiinni iyo dadkiinnii sidanay yihiinoo sidanay dhulka u yaalaan, maxaynu adduunyada ku gaadhnaa oo aynu adduunyada kula mataqaanaa tartannaa?" Ilaahay nimcuu idin siiyey, Ilaahay dhulqaniyuu idin siiyey, Ilaahay si walba wuu idinku hiiliyey, laakiin waxaa garan weydeen ummad fahmila. Waxaa noqoteen ummad fahmila. Ilaahay nimcada iyo qaniga uu Ilaahay idin siiyey oo idinku hiiliyey dadkii ka faa'iidaysan lahaa ee ku shaqaysan lahaa ee adduunyada kula tartami lahaa ayaa loo baahan yahay. Looma baahna maanta oo dhan inaad nagu wareerisaan Muqdishaasaa tiri iyo Hargeysaasaa tiri. We don't need. Waa inaan Muqdisho iyo Hargeysa hamigaygu u ka weynaadaan ka baxnaa. Muqdisho iyo Hargeysa waa inaa u aragtaan inay dal Soomaaliyeed yihiin, magaalooyin Soomaaliyeed yihiin. Sidaa u horumarin lahaydeen Muqdisho iyo Hargeysa oo ay adduunyada u dhaafi lahaayeen, inaad qabataan waxa weeyaan tabteedii. Waa inaad ku fakartaan sidee baynu.
Foolxumada ka taagan waxa weeyaan, mataqaanaa, ummaddiibaa intay noqotay, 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 hoos noqotay, hoos noqotay, hoos noqotay, ayaa waxay maraysaa halkii ugu hooseysay ayay maraysaa. Maanta oo dhan baa wax maskaxda lagaaga qaadaya oo lagugu wereerinaya oo lagugu mashquulinaya. Maxay tahay? Hebel heer Hargeysaaba halka maray, hebel heer Muqdishoaba halka ka degay, hebel heer Muqdishoa. War ma dal Yuhuud leeyahay buu ka degay? Miyaan waxaanu ka degay un dalkii Soomaaliyeed un ahayn? Tu magaalo, tu magaalo miyaanay isku mid ahayn? Maxaa specialka ka dhigay oo looga dhigaya qof dal Yuhuudi leedahay ka degay oo tegay? Maxaa looga dhigaya? Waa xumaha intaa la eegay idin galay, caloosha idin fadhiya. Maxay tahay, waryaadhe? Dad way dhintaan, waa la islaayaa, cafo iyo saamax. Ilaahay baa mataqaanaa dadkan xisaabaya. Qofkii qof ka dhintay adigu qofka xisaabaya matiida, xisaabta Allah u taalla. Adiga taadaa kuu taalla inaad ka fikirtid. Adiga waxa kuu taalla inaad wanaag ka talisid baa kuu taalla. Maaha inaad annaga nooga dhigtid Muqdisho, Hargeysa, Muqdisho, Hargeysa, nagu dawaqisid. Horaa loo soconaya, waa la fek. Foolxumada ka taagan waxa weeyaan, mataqaanaa, ummaddiibaa intay noqotay, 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 hoos noqotay, hoos noqotay, hoos noqotay, ayaa waxay maraysaa halkii ugu hooseysay ayay maraysaa. Maanta oo dhan baa wax maskaxda lagaaga qaadaya oo lagugu wereerinaya oo lagugu mashquulinaya. Maxay tahay? Hebel heer Hargeysaaba halka maray, hebel heer Muqdishoaba halka ka degay, hebel heer Muqdishoa. War ma dal Yuhuud leeyahay buu ka degay? Miyaan waxaanu ka degay un dalkii Soomaaliyeed un ahayn? Tu magaalo, tu magaalo miyaanay isku mid ahayn? Maxaa specialka ka dhigay oo looga dhigaya qof dal Yuhuudi leedahay ka degay oo tegay? Maxaa looga dhigaya? Waa xumaha intaa la eegay idin galay, caloosha idin fadhiya. Maxay tahay, waryaadhe? Dad way dhintaan, waa la islaayaa, cafo iyo saamax. Ilaahay baa mataqaanaa dadkan xisaabaya. Qofkii qof ka dhintay adigu qofka xisaabaya matiida, xisaabta Allah u taalla. Adiga taadaa kuu taalla inaad ka fikirtid. Adiga waxa kuu taalla inaad wanaag ka talisid baa kuu taalla. Maaha inaad annaga nooga dhigtid Muqdisho, Hargeysa, Muqdisho, Hargeysa, nagu dawaqisid. Horaa loo soconaya, waa la fek. Waxaan aad iyo aad ula yaabay dadka caqligoodu uu gaaban yahay, mangaabka ah ee caqligoodu xoog iyo xoog uu gaaban yahay, ayaa waxa ay ka dhigtaan waxyaabahaasoo kale wax aad iyo aad u weyn. Maangaab inaad tahay waxaa caddaynaysaa markaad qof Soomaaliya ood og tahay inuu sinjiyadiisu Soomaaliba ay tahay, aad adoo maangaabnimo waxaad ka qabtid aad ku eedeynaysid. Maxay tahay? Maxaa ku geeya halkaa? Oo maxay geen waayey? Dalal shisheeyaanba joogaa, gaalaan la joogaa, Yuhuud dalkoodii waanba ka degaya, Xabashi waanba u tegaya, mar walba waan tegayaa. Ma dalkayga hooyo ee mataqaanaa Ilaahay igu deeqay ayaa igu leedahay maxaad uga degay? Caqligaagu halkuu mataqaanaa jooga ayaan aad iyo aad ula yaabana. Waxa weeyaan ummaddan waa ummad walaala ah. In la kala fogeeyo, in la isku diro, in cadaawad dhexdooda laga abuuro looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dadka iyo dadka dalka ku nooli sida ay dad walaala u noqon lahayn. Hadal iyo gabagabadii, Soomaali waxa laga soo taagay waxba nooma ogola, waxba nooma ogola, waxba nooma ogola, waxba isuma ogolaanaysaan ilaa iyo qiyaamaha, waxba isuma ogolaanaysaan. Labada qabiil ee keliya ee meel wada degaa inaana waxba isu ogolaanayn ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya Soomaaliya. Ma fahantay? Labada qabiil keliya ee meel yagaleeshaa, labada qabiil inay ka dhex aloosan tahay oo aanay waxba isu ogolayn, qabiilna qabiilka kale inaana waxba u ogolayn, uu rabo inuu cunaqabatayn ku qabto, halkaa qabto, uu wixiisa cuno oo qaato, ayaa anigu Soomaali ka aqaanaa. Ma fahantay? Marka waxa weeyaan hadal iyo dhammaantii, Soomaali waxba isuma ogol, cid allaali cid wax isu ogolay ma jirto. Marka waxa weeyaan dariiqada aynu ku socon karno ma ka raacnaa? Muhiimadda ma ka raacnaayo? Waryaaraheen, waxaan intaynu iska ilowno yaanaynu waxba isu ogolaan. Dalka ma midaynaa? Dadka ma midaynaa? Meel ma wada marnaa? Ma qof ma yeelanaa? Waxaanaan waxba ogolayna magxabada adag iyo cadaalad adag mau samaysanaa? Hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa, annaga xinka Muqdisho iyo xinka Hargeysa nooma noqonayo nolol adduunna, mataqaanaa inama gaarsiinayo. Ubadkayaga iyo kuwa soo socda iyo kuwa soo socdana mustaqbal uma noqonayo. Waayo ma odhanayno Hargeysaa la ximin jiray ximi, Xamar baa la ximin jiray ximi. Xinka Hargeysa iyo xinka Muqdisho saad uga dhex shaqaynaysid ku dhammaad ma odhanayno annaga. Ma fahantay? Waxaanu u baahannahay mustaqbal baanu u baahannahay, waxaanu u baahannahay horumar baanu u baahannahay, waxaanu u baahannahay inaanu dalka nimcada Ilaahayna siiyo wax kala soo baxno. Waxaan u baahannahay midnimo ayaanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay dadku inay walaala noqdaan. Waxaan u baahannahay dadku inay isfahmaan, inay dad walaala a yihiin. Ilaahay baaba walaala ka dhigo halkaa ku wada abuuray. Wuxuu halkaa Ilaahay idinku wada abuuray inay afahantaan weeyaan. Ilaahayna wuxuu idinku yidhi dee wax midnimo ka wanaagsani ma jirto, khayrkaaba ku jira. Qofka walaalkaa inaad cafidid, inaad wada shaqaysataan, cadaalad inaad samaysataan. Guntii iyo gabagabadii, annagu Kama shaqaynayno xinka Hargeysa iyo xinka Muqdisho, kama shaqaynayno. Taasina nolol inoma noqonayso. Ubadkeenna iyo kuwa soo socda iyo kuwa soo socdana haddii aad bartid Hargeysaa la ximin jiray ximi, Muqdishoa la ximin jiray ximi, innaga mustaqbal inooma noqonayso. Waxaa mustaqbal inoo noqonaya war inaynu cadaalad adag oo ina kala celisay, ilaa dad kala xishoonaya ma nihine, yaa cadaalad adag oo ina kala celisa inaynu samaysano, oo adigu lacag ku bixiso, anigu aan lacag ku bixiyo, oo aynu mataqaanaa strong ka dhigno si inoo kala badbaadiso, inoo kala qabato, ayaa mataqaanaa xalkeenu ku jira maanta Soomaaliya. Inaynu cadaaladda dhisano, cadaaladda adkayso, markaas cadaalad waxaan ahayn oo ina kala celinaysaa ma jirto. Hargeysaa la ximiyey, Muqdishoa la ximiyeyna wax ina wadaya ma jirto, waayo halkaasin baynu ku wareegaynaa roundabout-ka next 20 years ka soo socda ama 30-ka sano soo socdana halkaasin baynu saa ugu wareegay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, iska daayo xumaanta faraha badan leh iyo caynta faraha badan leh, sidii dumar la wada qabo Hargeysa.